Qaar ka mid a guddida deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ka hadlay bedelaad lagu sameeyey haydhkii hore ee deegaanka oo ay sheegeen in aanay isku raacin beddelkiisa, islamarkaana la keenay haydh cusub. Odayaasha iyo guddida deegaanka Cali Saahid ayaa maamulka cusub ku eedeeyey in aanu ahayn mid dhex u noqon kara bulshada deegaankaasi wada dega, waxaanay ku eedeeyeen sida ay sheegeen in arrintaasi uu dabada ka riixayo maayirka degmada Burco. Odayaasha iyo guddida deegaanka Cali Saahid waxay fariin ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa arrintaasi ay u direen maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso arrintaasi.
Waxaan ahay 100 jir, inan yaroo shalay dhashay oo 20 jiri inuu yidhaaho barkadaada kadinkeeda ha ka soo bixi maaha dariiqa aan shaqaystay ama aanu leenahay maaha. Dadka wixii heshiisiin karayaba heshiinayaba ayaa laysu keenaa oo la yidhaahaa ku wada hadla. Inay ka yarina nooma yimaadeenee rag baa dabada ka wadante oo noo keenay. Waxaanu leenahay meesha haddii wanaag laga doonayo iyo hagaag, annaga in la noo yimaado. Ninkii hore wuxuu xumeeyey haddii lana tuso laydha waxaasuu qarribay oo xumeeyey, ogol baanu ku dhay, laakiin nin wax qarribay oo wax xumeeyey ma aha. Haddii maamulka iyo xukuumaddu ay ka doonayso meesha hagaag, inay noo timaado oo nala hadasho ayaa waajiba. Annagu midna maanaan bedelin. Iminkana inankaa yarin inaanu ogol lahay maaha, waa nin aanu foostaarkaba isqabsanaynaa.
Waxaanu leenahay inankaa cidima ogola. Degaanba degaanku waxa weeye ciddii uu ka soo cawdo ama uu yidhaahdo dee wixii uu ka soo cawdaabaa la bedeli jiray. Waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo qaranka intaba waxaan u sheeganaya shanta nabadgelyadaba in arrinkaa wax laga qabto, inankaa yarna laga kaxeeyo.
Waa nin aan calooshiisu fayoobayn, waa nin aan deegaanka isku hoggaamin karin, waa nin aan la maamuli karin. Gobolka Togdheer madaxdeeda dhammaantay ka tira leeg tahay, way ka horaysaa, nabadgelyaduna way tagto maalmo dhanbay. Arrinkaa wax laga qabto, ceeb kale ma jirto. Waxaan leeyahay wax laga qabto. Haddii gobolka Togdheer madaxdeeda wax ka qaban weydo, qarankay gudbi. Wax bedeli kara iyadoo guddideedii dhisan tahay oo maamulkeedii dhisan yahay oo deegaankeedii sogol yahay, wax bedeli kara oo bilow aadan ahayn iyo guddi u kala rogi karaa ma jiraan. Waxaanaa ka tashanan lama marayso.
Ninkaa meesha annaga yaan naloo dirin, yaana lagu soo riixin. Hadday hay tahay iyo hadday hawl kala tahay midna waxba yaanu ka qabanin. Intana annaga nabadeeda hayna, cid kale may hayn. Marka run la doonayo ha loo dhega nuglaado oo waxa laga qabto. Waxaana la yidhi geel aan qaylo lahayn lama dhiciya baa la yidhi.
Waxaanu u sheegaynaa taliyaha qaybta iyo barasaabka iyo maayirka iyo shanta nabadgelyadaba Cali Saahid inay weli hawsheedii sidii isaga raran tahay. Maayirku wuxuu qaban karaa ama wax ka bedeli karaa marka guddidu iyo deegaanku ay keenaan magaalada ama gobolka ay keenaan cabasho. Waxaanu leenahay annagu maayirka hawshiisii oma taallay maaha tani.
Inankan yari wuu iska tegi lahaa ee waxaa meesha ku haya oo warqad u qoray Ina Muraad. Ina Muraadna haddaannu nahay guddidii Cali Saahid iyo degaankeedii iyo mujtamacii, qofaannu annagu dembiilo u aragno gobolka keenno ama u keenno xafiiska maayarkaannu keenno mooye, qofuu iska beddeli karaa sharci uma leh. Ninkaa Ina Muraad waa ninka warqadda u qoray ee yidhi haydhi baa tahay ee ka dambeeya ninkan.
Isku haynta arrimaha deegaanka ee ka jira Cali Saahid ayaa hore loo dhameeyey, iyadoona laga wardhowrayo tallaabada ay ka qaadaan guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Cabashooyinkaasi mar labaad ka soo noqday deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.